Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, guda iyo dibadba, meel kasta dunida daafeeda joogtiin, waa walaashii Laki Show. Halkaad naga daawanaysidna waa Laki Show. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, kambalanka u noqoto qofka ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halkan aada uga mahad celinaya asxaabta markasta alaala igu xidhan. Waxaan leeyahay markasta alaala waan ogahay, aad iyo aadna waad umahadsan tihiin. Haddaba inkasteen beryahan yaro kala maqnayn, haddana hawlo waxaan kuleeyahay hawlo shaqo ayaan ku yara maqnaa, iga raali ahaada. Markasta alaana waan jecelahay inaan hortiina kasoo muuqdo. Haddaba waxa dhacay in heestii Nasteexo Indho ay gabadh kale oo Oroma ay soo qaaday, oo waxaan kuleeyahay ay ka daba koobiyeysay. Bal heestaa iyo waxaan kuleeyahay sida usoo qaaday iyo sidaynu aragno iyo Nasteexo Indho heesteedii hore say ahayd, bal asxaabay aynu wada aragno, ilala soo arka. Gabadha horta maasha Allah way asturan tahay. Waxaan ku leeyahay dhaqankeeniina halkeedii bay dhigtay. Waxaan ku leeyahay iyadoo asturana, shaxshaxdii Soomaalida lagu yaqaanay wadda ay heesta soo qaaday. Bal hee, codkan aynu eegno suu noqdo.
Jaalalti waan jira, namuu namuu jaalat qaba, ammoo dhibuma addunyaa jira, akkamiin keessa bahaa?
Walahi runaantii waxaan idinka macneeyo ma garanayo, bal aynu ku soconno heesta, aynu daawano. Inantuna runaantii waa inan aada u qurux badan, aadna u cod macaan. Nasteexa Indha waxaan kuleeyahay heesteedina halkeedii dhigtay, sidii Nasteexa Indhana indhii waaweynaa Nasteexa Indhana leh. Aynu ku soconno.
Jaalalti waan jira, namuu namuu jaalat qaba, ammoo dhibuma addunyaa jira, akkamiin keessa bahaa? Qubee badi abaarsa wal beer qabanna jedhanii, qubee badi abaarsa wal beer.
Asxaabay, heestaas halka inoogu joogto. Run ahaantii inay inantaas u cod eeg tahay oo waxaan kuleeyahay codkiina halkeedii ay dhigtay, waxaan kuleeyahay muusikii laxankeediina ay sidii u qaatay loogu talagalay. Bal haddaba tii Nasteexa Indhana aynu yaro eegno, daawashaha bool. Tabtaa rabay gaari waa wuxuun buu tabanayaa.
Nasteexa Indho aan ku soconno. War haddaanad tumayn, yacni haddaanad aroos sii dhiganood iga macaanaynin, dee matiir baa tahay inaad wax meesha ka qabanaysa ambaana tegayn, dee amba meesha iskaga tag, dee amba arooskii laga yaabo. Waxaan ku leeyahay baashaalkii iyo waxaan ku leeyahay dumiye degtii aynu samayno xaaladoo bariga dhexe. Nasteexa Indho. Asxaabteeda qaaliga ah, waan wada aragnay labadii heesoodba, isbarbardhig ayaanu ku sameynay. Run ahaantii waa laba heesood oo aada iskugu mid ah. Waxaan ku leeyahay mid ah run ahaantii waana inoo he sharaf in maxay tahay, waxaan ku leeyahay afkeena la qaato, waxaan kuleeyahay heesaheena la xado. Waa inaka horumar aynu gaarnay haddaynu Soomaali nahay, waayo inagunbaa heesaha kale soo qaadan jirnay oo waxaan ku leeyahay ku mashquuli jirnay dee dadka kale, laakiin inaga waa inu inaga laakiin inay dadku nagu mashquulaan waa heer aynu gaarnay. Sidoo kale waxaan halkan asxaabteeda aan ka codsanaya, aan leeyahay wiilkan, wiilka aadka wiilkan Kin Urjuf, run ahaantii waa wiil aada u da-yar, waana wiil karti iyo dadaal. Waxaan idinka codsanaya sidaan gey garab istaagtin ood markasta alaaliya caawisin ood markasta alaale aada u jeceshiin aan hortiina kasoo muuqdo inaad channelkana Kin Urjuf aad subscribe saartiin. Waa walaalkeen. Run ahaantii wax kastoo idin farxad geliya waad ka arki doontiin. Halkana waad ka muuqda insha Allah. Linkigan xagga hoosaan idiin soo dhigi doonaa, subscribe saara. Waxaan ku leeyahay ku yaaca sidaad aniga iga caawiseen, isagana he u caawiya oo walaalkeena. Waxyaaba badan oo idin xiise geliyana insha Allah idinku soo arki doontiin. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo insha Allah.